Waa hayaa aan ballan qaad oo ciidamada intii xaquuqda leed maan intii kale ay qaadanayeen. Waa siinaynaa, waa siinaynaa. Xooladii shaqiga burashkii baan ku jirnaa, waa siinaynaa. Xamar baa laga soo dirayaa iyo intay ka imaanaysaa iyo ma aha hadalkayga, ogaada. Waa idin sheegay, telefoonkaasi ku jirtaa, waa idin ballan qaad.
Aad iyo aad baan uga xunnahay. Wax kastana hadda dib baa laydinkugu fasaxay, hadday tahay isgaarsiintii, korontadii iyo wax kasta oo nolosha asaasigood u baahan tihiin. Insha Allah hadda wixii ka dambeeyo waxaan sii wadi doonaa shaqooyinka inaga aad nagu taqaaneen.
Waxaan rabnaa shacabkaygu qof kasta oo qori wato oo askari Soomaaliyeed ah inuu u dabacsanaadaan rabnaa, inuu u dabacsanaado ayaka loo dhibriyo, sababto waxaan u dhimanayna waa ayaka waxaan u
Lanay raganimadeedii iyo dadnimadeedii iyo shakhsiyadeedana wuu leeyahay. Waxaan rabnaa marka inuu na horkaco, noo horkaco Jubbaland xor ah la wada leeyahay.
Waa hayaa aan ballan qaad oo ciidamada intii xaquuqda leed maan intii kale ay qaadanayeen. Waa siinaynaa, waa siinaynaa. Xooladii shaqiga burashkii baan ku jirnaa, waa siinaynaa. Xamar baa laga soo dirayaa iyo intay ka imaanaysaa iyo ma aha hadalkayga, ogaada. Waa idin sheegay, telefoonkaasi ku jirtaa, waa idin ballan qaad. Kadib waajibka qaran oo aad gudateen, shacabkiina cunaqabataynta aad ka qaadeen, dowladnimadii iyo kala dambayntii aad soo celiseen, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Waajibkaas aad gudateen, sharaf iyo karaamada korkiinna ha ahaato, qaranka Soomaaliyeedna ha guulaysto. Annagu maskaxdayada qabiil iyo urur midnana kuma jiro. Waxa ku jira maskaxdaanada waxaa waaye dowladnimo. Waxaan qorigu u qaadnay waa dowladnimo, waxaan dariis ku xidhanay waa dowladnimo. Waxaan u malaynayaa halkan waxaa fadhiya rag aan xasuusta ilaa waqti dheer, waqti dheer hamba ah oo raggoodii ay tageen aakhire aadeen, rag badan oo yaqaaneen saaxiibadooda oo Balaxaawo oo Shabaab haystaan oo godad ugu qodan yihiin, godadka ugu soo daatay. Shacabkii asaga ahaa iyo dowladnimadii aad shacabkii asaga markaa u gargaarayseen iyo dowladnimadii markaa ayada ahayd aad raadinaysoon xilligaas dowladda ku meel gaar ah oo diyaarado iyo helikobtaro dhaawac kaa qaadaya kuu keenaya aysan jirin, oo xaquuq aysan jirin, oo garaaddo aysan jirin. Raggii ayaka ahayoo maanta diyaaradana ay dhaawac ka qaadayaan, diyaaradana sanado u keenayaan, garaadana leh, dallacsiinna sugahayo, xaquuqna iska leh, jawaad mayaa ka adkaan karto? Ilaahay baa ku mahadsan. Waxyaalaha marka lagu rabo in aan isleeyahay guulaha way keenaan, kow waxaa ka mid ah amarqaadashada, kala dambaynta xilliga dagaalka iyo xilliga nabadda waa amarqaadasho. Waajibka aad soo gudateen waa ku mahadsan tihiin. Weli waa noo shaqo. Waxaan u baahannahay waxyaalaha aan waan damacnay inaan dagaal ka warwareegno oo aan ka baaqsanno oona isdilin cadow doqomeed, laakiin waa ka baaqsan weyne. Marka shacabkii Soomaaliyeed oo qorigu u qaadnay oo sharaftiisa iyo karaamadiisa ilaalinaynay, sharaftoodii iyo karaamadoodii iyo tii qaranka Soomaaliyeed ba lagu ciyaaray. Maxaan qaadanay? Inaan shacabka karaamadiisa soo celino. Korontadii baa la jaray, biyihii baa la jaray, waxaa la jaray isgaarsiintii baa la jaray. Carruurtii aan dhalnay iyo kuwii nala dhashay iyo hooyaalkaanna iyo waalidkaannagii oo dhan baa waxay u dhammaadeen maxay macaluul, oo qofka isagoo $1000 lacag ee ugu jirtay telefoonkiisa wuxuu awoodi waayey inuu ku noolaado, oo cunugii ooyahayo hooyo caano lena uu xasuustuu awoodi waayey. Marka sharaftaas aad soo hoyseen waa inkaga mahad celinayaa. Hadda waa shaqaa lainka soo bixiyey, soo maha? Shaqaa lainka soo bixiyey, waajibkii aad gudateen qayb ka mid ah lainka soo celiyey, qaybta kalena ciidamada meeshii bay jiraan. Weli waa noo waajib shaqo, weli waa noo waajib shaqo. Birrif baa la qaadanayaa, waa la tukanayaa, waa noo waajib shaqo insha Raxmaan. Inta kala dambaynta saxda ah oo deegaanku soo noqonaya Ilaahay idinkiis. Annaku isma hayno, cadowgayga ma ahan Itoobiyana maaha, Kenyana maaha. Waa dowlado aan derisnahay, waa dowlado aan waqtigii dheeraayo burburka aan ku jirnayna dadkaygu ay gargaar badan ku qabeen. Haddana dalkanaga dowlad baa ka jirta, isxormayn baa naga dhexayso, wada shaqayn baa naga dhexayso. Laakiin cid kasta oo qarannimada Soomaaliyeed diidan waa diidannahay, annaga ma ogolin. Waxaan rabna waxa waye shacabkaygoo nabad ku noolaado, haybaddannada qarannimo oo taagnaato. Ninka diyaaradda xoogga dalka Soomaaliyeed oo halkaan maraysay oo uu 30 sano arag, asaga oo aan qarannimadii ay burburtay ku dhashay, oon weligiis diyaarad dowlad Soomaaliyeed ay leedahay arag, xabadda beekateega oo la saarnaa guryaha asagii, maxay isdooriyaan nimanku duur ku jiro? Waxay isdooriyaan male, bal kuwaasaa fiican, wallahi kuwaasaa fiican, wallahi kuwaasaa fiican. Anaa idin sheegaybu, wallahi kuwaasaa fiican. Waxay markaa aad waajibkaad gudateen oo ku mahadsantihiin. Waxaa u halgamayno waa shacabka. Waxaan rabnaa shacabkaygu qof kasta oo qori wato oo askari Soomaaliyeed ah inuu u dabacsanaadaan rabnaa, inuu u dabacsanaado Ayaka loo dhibriyo, sababto waxaan u dhimanayna waa ayaka, waxaan u dhaawacmayna waa ayaka, waxaan dhufaysida ugu jirno waa ayaka, shaatiga waxaan u xiranay qorigu u qaadnay waa ayaka. Waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed oo aan la noolnahay in ay noqdaan shacab ciidanka qoriga qalabka sida ku dareemo markay arkaan ku farxo, laakiin kuwa ka naxa aysan noqonin. Wixii magaaladan ka jiray waa ogtihiin, waa ayagiina soo dhaaf. Ciidamadii xerada ku jiray xogogaal baa tihiin. Ciidamadii kaleeto oo Soomaaliyeed oo dowladnimada u shaqaynaya gudaha ka jirayna xogogaal waayo. Intaasba mehan wixii shacabka dhibaataynayay. Moobilka ka qaado, jiirada u istaag, baaro, musquul ma qodan kartidde, baraag ma qodan kartidde, maxaan ku idhaahdaa, xabadda dhowda ha ku hayso, hooyadii cunugu ha naxeen. Wixii ayay ka haa meel baa saaka marinaysaan, laakiin shaqo waa kow. Ogaada, waxaan rabnaa gobolkan inaan kala dambayn saxana uu yeesho, ciidamada qalabka sidana waajibka ay gudanayaan wax kastoo ay ku gudan lahaayeen, laga soo bilaabo koofi ilaa kabo, mas-uuliyaddooda dawladday saaran tahay. Halka aan joogana anay ugu saaran tahay haddii aan la idmo, Mimbaar Dheere ilaa iyo Doolow iyo Luuq inta u dhexayso, intaas inta u dhexayso, macnaha degmo degmo uma tirin, inta ciidanoo u dhexayso oo Soomaaliyeed, nin kasta oo qarannimada u taagan wixii uu xaquuqda dawladdaas uu ku leeyahay inuu. Waxaa ii soo haray hornada waaguu noo furmo, lacagtii waa hayaa aan ballan qaad oo ciidamada intii xaquuqda leed maana intii kale ay qaadanayeen waa siinaynaa, waa siinaynaa. Xooladii shaqiga burashkii baan ku jirnaa, waa siinaynaa. Xamar baa laga soo dirayaa iyo intay ka imaanaysaa iyo ma aha hadalkayga. Ogaada, waa idin sheegay, telefoonkaasi ku jirtaa, waa idin ballan qaaday. Allaha idin sharfo. Midkii lambar ka xirnaana haddana waa siinaynaa, bisha dambe lambarkiisu ku qaadan doonaa. Dallacaadna waa diyaar uu madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed iyo madaxdii taliska sare ay ballan qaadeen haddii Rabbi idmo. Waxaan rabaa, waa ku celinayaa, shacabka inay qorigan ku farxaan oo aysan ka nixin. Inay hadda xalayt waxaan fahmaya, waxaan u malaynayaa saaka waa dhalaalaysaa, duco badan baa ku soo dhacday xalay. Saaka waa dhalaalay sidii shalay subax, waa ka weji qurxantihiin, sidii shalay subax waa ka weji qurxantihiin, waa huba. Wiilashii marka dhiiggooda halkaan lagu marinayo dhaawacayo, annakoo xarada ayna dagaal gelin buu halkaas nin ku dhaawacmay. Soo mina ogeyn? Soo mina ogeyn? Halkaanaan taagnaa sooma markuu ninkaas dhaawacmay? Halkaanaan wada joognin sooma? Haa, kaasna Ilaahay ha caafiyo, kuwa kaloo soo dhaawacmayna Allah ha caafiyo, kuwii dhintayna Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Laakiin guul iyo sharaf iyo gobonnimo ku noolaado, qaranka Soomaaliyeedna ha guulaysto. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan idinkugu celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad, qorigan shacabkaan u qaadnay, shacabka ha laga ilaaliyo wax dhibaalkiisa, wax taraalkiisa masaa u baahan. Maxaa wax taraal u ahaa? Waxaa wax taraal u ahaa inay xalayto daqiiqada yaroo kooban kadib, daqiiqada yaroo kooban kadib, in qof kasta telefoonkiisa uu dib u fiiriyo. Haa, uu yidhi horta naaf weyntii ka soo go'do, uu dib u fiiriyo, war waxaanoo lacaga biyo ku jirtay, waxaanoo gaajo ana mii haysay ka dhacdo, korontadii biyihii loo sii daayey. Meelo socotaan waa ogeedeen adinkoonan xabaddii ay weli dhacaysaa dhaawiciina shalay la qaado. Soo saas ma dowladda Soomaaliyeed marka ciidamada waxay la garab taagan tahay hiil. Waxaan hubaa.
Bismi illaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay subxaana wa tacaala bay mahad u sugnaatay isuka ayay soo celiyey adinkoo nabad qabay annagoo nabad qabno. Waxaan maanta rabaa shirkaygaan jaraa'id inaan kaga hadlo afar qodob. Qodobka koowaad aan kula hadlo shacabka, qodobka labaadna aan kula hadlo ciidamada qalabka sida ee geesiyaasha ah, qodobka saddexaadna aan kula hadlo raggii dhallinyarada ahaa ee walaalaheen ahaa ee la marin habaabiyey, qodobka afraadna aan kaga hadalno qaabkii aan magaalada aan ku nimid ama aan ku qabannay. Haddii aan u soo laabto awalan qodobkaygii koowaad ee shacabka, dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Beled Xaawo, shacabkayga waxaan idinkaga tacsiinayaa dhibkii idinku dhacay ee barakaca lahaa, burburka lahaa, dhimashada lahaa, go'doonka lahaa. Runtii aad iyo aad baan uga xumahay. Maadna mudneen inaad barakacdaan, xaq umaadna lahayn in la in cunoqabateeyo xaq umaadna lahayn, wayse dhacday. Marka arrintaas aad iyo aad baan uga xunnahay, aad iyo aad baan uga xunnahay. Wax kastana hadda dib baa la idinkugu fasaxay, hadday tahay isgaarsiintii, korontadii Iyo wax kasta oo nolosha asaasigood u baahan tihiin. Insha Allah hadda wixii ka dambeeyo waxaan sii wadi doonaa shaqooyinka innaga aad nagu taqaaneen ee horumarka ahaa. Ma idin cunuqabatayn doono, ma idin dhibi doono, dhibkii la idiin geystaan idinka dhayi doonaa Ilaah haddii uu yidhaahdo. Shacabka intaasaan leeyahay, ku soo laabta magaalada, guryihiinna ku soo laabta, goobihiinna ganacsiga furta, gaadiidkiinna wata, noloshiinnii sidii hore oo idinkugu sii socotay iyo horumarkii iyo nabaddii iyo bilicdii magaalada ka shaqeeyay insha Allah. Taas intaas waxaan leeyahay shacabkayga qiimaha badan ee reer Beled Xaawo. Waxaan rabaa halkan qodobkayga labaad, waxaan halkan ugu mahadcelinayaa ciidamada qalabka sida, ciidamada geesiyaasha ah ee runtii si fiican u maareeyey qabashada degmada, badbaadiyey shacabka, soo celiyey sharafkii iyo qaymkii ee lahayd dowladnimada. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa ciidamada qalabka sida ay ugu horeeyaan ciidanka militariga, nabad sugidda, booliiska iyo asluubta. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa ciidanka qaranka. Runtii waxaad muujiseen geesinimo, waxaad muujiseen dulqaad, waxaad muujiseen dhabar adeyg, waxaad u hiiliseen shacabkiina, waxaad u hiiliseen dowladnimada. Aad iyo aad baan qodobkaasna ugu mahadcelinaya ciidamada qalabka sida ee geesiyaasha ah. Waxaan kaloo rabaa in aan halkan fariin uga diro raggii dhallinyarada ahaa ee walaalaheen ahaa ee la qalday ee la marin habaabiyey. Runtii annaga maanta ma dhihi karno xaasha lilaah Cali Xasan Deer, Xasan Cibaad iyo Xuseen Giif iyo inta la midka ah yaan ka guulaysana maanta ma dhihi karno, xaasha lilaah. Waa wiilashanadii shalay haddii aad noo quuri weydeen adinka soo laabta, annaga waxaan idin leenahay soo laabta, dowladnimadaa idiin baahan, gobolkaa idiin baahan, degmadaa idiin baahan, annagaa idiin baahan, wiilashanadii baa tihiin. Annagu waxa aan la dabaaqtamayno ama aan la xisaabtamayno ma aha adinka ma aha. Waxaan la xisaabtamayno waa ninkaas eedaysanaha ah, dowlad kastoo imaadoo Soomaaliyeed caqabadda ku ah Jubbaland 14-ka sana asaga qolka ay ugu xiran tahay. Ninkaas wey annaga waxaan la dabaaqtamayno ee wax naga dhexeeyaan. Annagu runtii guul ma sheegan karno, mana dhahayna maanta waa guulaysanay. Shalay meeshii aan joognaan maantana joognaa, cid aan ka guulaysanayna ma jirto. Wiilashannadii baa tihiin. Maalinka guul waxaan sheegan karnaa Bu'aale, Jilib iyo Saakow iyo Kismaayo aan dhex istaagno. Annaga waxaan ka rabnaa wasiirkanagii hore Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, ahna hadda taliyaha guud ee nabad sugidda ee Jubbaland, in uu reeryada noogu furaan rabnaa Jilib, Bu'aale iyo Kismaayo. Ninkii reeryada halkaas noogu furaa annagana hogaaminayo insha Allah, waana ka rajaynaynaa, waana ku ballannay. Raganimadeedii iyo dadnimadeedii iyo shakhsiyaddeedana wuu leeyahay. Waxaan rabnaa marka inuu na horkaco, noo horkaco Jubbaland xor ah la wada leeyahay, doorashadu dadku shacabka cidday rabaan ay dooran karaan. Intaasna waxaan ka rabnaa wasiirkanagii hore ahna hadda taliyaha nabad sugidda Jubbaland. Intaasna taas baan leeyahay. Waxaan rabaa hadalkayga inaan kusoo gebagabeeyo oo fariinteeda ugu dambeeyo aan dhaho shacabkayga, dhib fara badan baad mudateen, dhib fara badan baad marteen, qax baad marteen, cunuqabatayn baa waa la idin cunuqabateeyey, Axmed Madoobe baa idin cunuqabateeyey, dhib fara badan baa la idin geystay. Guryihiinna kusoo laabta, ciidamadan geesiyaashooda arkaysaan baa idin xoreeyey. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan uga tacsiyeeyo ciidamadii qaranka ee geesiyaasha ahaa ee ayagoo sharafkii iyo dowladnimada ilaalinaya, shacabkana badbaadinaya shahiiday. Waxaad tihiin shahiid, nagamaadna dhimanina, waad naga dhuumateen. Ilmihiinaan ka warqabi doonnaa, xaasaskiinaan ka warqabi doonnaa, eheladiinaan ka warqabi doonnaa. Ilaahay subxaana watacaalana waxaan idiin weydiinayaa Jannatulfirdowsi inuu idin geeyo. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ka dhaho ciidamadii kale ee geesiyaasha ahaa ee dhaawacmay, Ilaahay subxaana watacaala caafimaad sariica ha idin siiyo. Idinkana isbitaallada iyo meel kastoo taallaan dabiibkiina waa ka warqabi doonaa. Shacabka sidoo kale, dadkii shacabka ahaa ee ku waxyeeloobay dhibaatooyinkii ay dadkaas geysteen, naf iyo maalba waa idinkaga tacsiinayaa. Ilaahay subxaana watacaala bedel kheyr qaba ha idin siiyo. Kuwa dhintana Ilaahay ha u naxariisto, kuwa dhaawacana Ilaahay subxaana watacaala ha u boogadhayo. Aad iyo aad baad u mahadsantiin. Annagu saaka ma dhahayna waa guulaysanay, maxaa yeelay kuwa nala dagaalamayay ama naga soo horjeedo la qaldayna waa wiilashannadii, annagana wiilashiinnii baan nahay. Waxaan rabnaa marka, waxaan leenahay ayagana soo laabta, degmadiinna ku soo laabta, ciidamadiinna ku soo laabta. Cid dembi idiin haysata ma jiro, suu horey buu u sheegay.
Taliyaha nabad sugidda Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, soo laabta. Ciidamada, haddaad nabad sugid ahayd, nabad sugiddaadii kusoo laabo. Haddaad military tahay, militarigaadii kusoo laabo. Haddaad boliis tahay, boliistaadii kusoo laabo. Haddaad maamul aheedoo been lagu sheegay oo Axmed Madoobe iyo cid aan waxba ku taraynin iyo deegaanka iyo gobolkaaga aan waxba ku tarayn been ay ku sheegeen, adigana soo laaba. Cafis baad naga tahay. Taliyahana horuu cafis u fidiyey, guud ahaan dowladdana cafiskaasay tahay ayada way fidisay. Soo laabta, waxba ha cararina, ha sii fogaanina, meel kalood aadaan ma jiraan. Dowlado kale dhibaato xilligan jabhadeyn iyo rafaad waxba ha sii gelina. Soo laabto, wiilashiinna waa raggan, waa raggi geesiyaasha difaacyada iskula jirteen, waa raggii gobolka isla qabateen. Hadda cadowganagu annagu waa hal, waa Shabaab. Shabaab baan hadda u jihaysanaynaa, cid kaloo ku mashquulayna ma jirto. Waxaa kaloo kuu soo haray dadka ka aan kale afkaarta ahayn. Cid kasto afkaarteeda xor bay u tahay. Cid aan dhahayna maxaad saas noo yeeshay ma jirto. Dadka shacabka ah, ciidamadana waxaan ugu baaqayaa, qof annaga maalin waxna yidhi waa dadkanagii, hadday tahay ganacsatada, odayaasha, dhallinyarada, hooyooyinka, culimada, annagu dadkanagii baa tihiin. Xabo cid wax idiin raacanayso ma jirto. Nabad ku ganacsada, guryihiina nabad ku joogo. Waxaad sheegi kartaan jeego. Qofkii mucaarad ah oo fakarka iyo wuxuu qabo qabo ha qabo, kuma colaadinayno, kuma dhibaataynayno, maxaad waxaas u leeda ma dhahayno, laakiin waxaan rabnaa dowladnimada inaan ka wada shaqayno, ayadaana anfacayso. Intaas baan ku soo koobayaa.